Once again.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ya.
Waa aniga iyo Warsan Sheekh.
Tihiin, fiican tihiin, waa idsalaana.
Hadda jidkaan iska sii duubanaynaa, jidkaan sii soconnaa, waa iska sii jeedinaa kaamarada. Ya.
Sii jeed.
Waan ku daalnay.
La qaatee.
Kartoon.
Islaamaha socod xumadooda.
Kartoon weyniyo iyada isku keeni weyne. Ha alla, cabaayadaydii boodhka, laa ilaaha Maxamed rasuulullah.
Fardowsay.
Kaha.
Socod qurux badan ma sii yeeli kartaa?
Aniga 10 nooc baan u socdaa.
Ma Ilaahay baa kugu og. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Neeftuna 10 noocaan u socon karaa kulaa. Salaamaad. Yaa.
10 nooc oo kala duwan baan u socon karaayo, laakiin hadda mid caadiyan iska socdaa.
Wale.
Midkayga caadiga ahaa.
Kan ugu quruxda badan. Socodka ugu quruxda badan. Waa aad isdhihi lahayd dab lagaa Garaaraha adduunka saa u kala tuur.
Wakaas. Way kaamay aragtid.
Waa maadi dabta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Amaa jajabtaa le, amaa jajabtaa.
Ah, may ma jajaabaya, kabada casaan sitaayo, kaba baalsa abaan sitaa. Xaafadaha iyaga baan weli dhex soconaa. Caasho gurigeeda waa wareegasho, in loo wareegto waayo.
Caasho waana isu dhowna, waana kala fogna.
Haa, wallaahi billah, saan gaari uunagu fadhinay oon xitaa bas loo qaadanayn ba markaa in yar socono waa la hinraadi.
Waa la neef tuurmi. Neef weynaan badanood u malaynaysa xoolo oo manaa oo biyo ka dherge.
Naag 9 biloodaa la imalayaa saan u hayo ya, inkastaan almost ahay, almost.
Maasha Allah. Mar dhow, mar dhow.
Mar dhow sagaalka soo dhow, laakiin may 1 iyo 2 ma joogo.
1 iyo 2.
Marka halkaas islaanta iyo odaygaasna halkaas iska
Soo duubi doonaa.
Markuu Ilaahayna geeyo.
Rabbi raalli ka noqon karno.
Cadceed waan kusoo noqonay, waa soo wareegnay xaafadeeda hadda dhinaca wakaas, dhinacaas xaafadeeda xigtay. Marka hore waan kasii soconay, hadda waan kusoo noqonay haddana. Bas guriga Caasho iyo guriga iyaga waa guriga Saaruuqa isku meel, laakiin waxa noo dhexeeyo inaa waddada lala soo wareegto weeyaan. Wareegii hadda dib usoo noqonay haddana cadceeddii aan kasii horjeedsanay, duubiddana cadceeddii kasii horjeedsatay. Dhib ma lahan, iska daawada cadceedda iyo xaafadaha iyaga iyo tagsiilayaasheeda. Tagsigaasi Soomaalidu u badan tahay. Waa runta.
Hadduu kugu qabto kama.
Waxaa u malaynaa Soomaali mastali Soomaali baa wada.
Gaariga hal tur bas uu leeyahay.
Soomaa waa gaariyaashii hore.
Salaamaad. Oo qof kaleba uguma tala karo.
Haa, waa dadka lacagta leh, awowyadii lacagta leh aan jiray baa lahaabaa laga yaabaa.
Yaa ka baxay.
Baa ka baktiyey. Alla Ilaah rabbi raxmaan oo waddankeena nabada oon guryaha intan aayar saa isaga degna, dayr yaroo aayar saa isaga gaaban isaga dhisano, dayr yaroo saa u gaaban day.
Quruxda haa.
Oon cidi tuug iyo waxba kaaga soo dhacaynin.
Maarag.
Ood ammaan ku helaysa ama iyo muraayadaha guryo muraayada iska soo dego, dadkaaga iyo waddadaada ka daa, wax ka fiican malaha moogtahay. Ilaah waddankeena nabada nooga dhigo. Kanada baabuurta, bismillah, qofkaas caadi maaha. Haa, qof aada u wada weeyaan.
Wadamadan baabuurta aad baa loo wadaa. Markaa meel kasta warning baa ku qoran. Intaa ku soco, aayar soco, meeshan dad baa ka soo baxaya, meeshan maxayaa ka soo baxaya. Halkaasna waa calankii Kanada iyo mid gobollada ka mid ah ya.
Waa isku gaboobeen Soomaali, waa yeel isku gaboodan la arka.
Way buuxaane. Kalama islaamaha odayaasha naca mise odayaasha islaamaha naca?
Waa garan waaye. Wax le iga fogow.
Ina sheekada loo dhuungalo weeyaan.
Iga fogow le bilaabanaysa, iga fogow.
Haa wallaahi, waxbaa jira.
Shiishii ya.
Waxbaa roonka islaamaha eryaa u malaynaya.
Haddan waa la degay, ka sheekay.
Ya.
Guryahan haddaa la dhisay, waa la degay.
Ha walaahi, waa dabaday baa la dhisayaa. Baryadaan halka ma soo lugeyn, baabuur lan ku ordaa, baabuurkan ana baabuur iska ilaalin ban maraa. Guryahaas waddankan waxaan kula yaabay, waxbaa dhaqso la bilaabay, waxbaa dhaqso juf laga siin.
Qaarkood Soomaaliya gadata la sheegaya.
Walle Soomaali horta waxay iska gataan, Soomaali wax ka liita ma laha.
Laakiin meeshaan oo kale Soomaali maxay ku taree?
Maxaa u tari weydid howskan dhan gudihiisa hal gadaal danbuu leeyahay, soo ma ogid?
Haamay, gadaal dambe uu leeyahay, laakiin meeshaan waa amad, waa dhib badan tahay.
Waa iska dhab fiicnaan doontaa, waa dhib yaraan doontaa. Toronto dhan baa iska maasha Allah ah. Ottawa.
Ilmo horta wax dhalinyaro Toronto loo daayo maba aha.
Ottawa naga fiican mogta.
Ottawana waa naga daran tahay.
Walaahi awoogay baa shan wiil buu ku dhalay, maasha Allah, uu ku korsaday, weligood xitaa meel kale muu saarin.
Marka inta lagu dhalo fiican waa la helaa, laakiin ma wada aha.
Aad iyo aad walaahi, 80%. Ilaah dhulgaalaad naga badbaadi, ilaah dhulkayga noo nabada, ilaah awlaad Awlaad saalixiina nooga dhig yaa Rabbi.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin yaa Rabbi.
Oo noo xifdi oo hooyooyinkana la garab qabo.
Ilaahu aamiin.
Hooyooyinka ugu shaqo badan moogtaa.
Aad iyo aad.
Ilmaha intaasoo dhan u kalahaysay, kusoo rafaadaysay. Markaas hadda buildingkii Caasho waa kaas, kaa dhexda ku jiro weeyaan. Mise waa kan? Kan miya?
Maya, kan waa kii soke, ka dhexda ku jiro waa kaas dhexda ku jiro.
Kaasa maya, kan waa kan, wakaa geeska isaguna xiga, labadaasna xaggaas Casaanka soo ma?
Kii baarliica jiro wabkaa isagana. Maya, casaanka, haa, ka dhexda.
Haa, ka mid ka shisheeya halkaas. Hadda xaafadaheega iska arka, ka barta xaafadaha kale inkays haddaad timaadiin. Haa, meelaha Saaruuq iyo Fardowsi iyo Caasho deganaayeen.
Faadime Sahre iyo waxaan leenahay Aamina Sharaf iyo Saarashiine iyo lacalla haddii aad dhahdaan Canada imaanayna siina u dhumin.
Xasuus.
Xasuusta Kor u qaadahay, annaga ha nagu soo qaban bahalka aryaa Ilaahay yaqaan.
Guryahaas kiraysta. Guryahaas kiraysta, guryaha ha iga xararta. Halkan waxa weeye iyadana waa meel iska beera beera ah. Iskuul baa ka dambeeya. Baskeenana waa kana, meesha qashinka waa kana, meesha quruxda badan baa qashinka loo sameeyey. Ya odaygii baskaan waday wuu ka dhex maqan yahay, tala xagu aaday. Wax yaraa u jirnaa, wax yar waan kasii tegaynaa. Shimbiraha ammaan ay haystaan, soo ma aragtaan? Ciyaal shiidaya oo soo qabanaya iyo wax ku turtuuraya ma jirto. Marka ilaa ilmaheenna iyo cid kastaba nabad ha ka dhigayo xawayaanka dhulkeenna ku nool. Halkaana u leexanaynaa, taas xaafaddii casharka looga leexanayay. Taas hagan lug aan caadi ahayn baan soo lugayna. Saxaabey, khayr badan baan idin rajaynayaa. Waa aniga oo Firdaws Ismaaciila iyo Sayruuq Sheekh oo ila socotay oo hadda iga horeysa. Waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.